Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo maanta qorsheyneysa inay si buuxda ay ula wareegto gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Ciidankii Tukaraq oo guuray islamarkaana kusii jeeda magaaladaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Musuq maasuqa khilaafka xooggan dhaliyay ee ka dhex taagan xukuumadda federaalka oo cirka isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maray wadadii la saadaalinayay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadeexadda weyn ee ka dhalatay hay-adda gaarka ah ee loo xiray dalkugalka wadanka Kenyana waxaa si deg deg ah uga hadashay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba fadeexadood oo waaweyn oo ay dooneyso inay ka badbaado. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo saraakiisha Kenyana waxay ka wada hadleen qorshe cusub oo dagaal oo laga bilaabayo deegaanada maamulka iyo sidoo kale sidii loo qaban lahaa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kasoo horjeeda maamulkooda, la iskuguna xiri lahaa aagga gobolada Jubbooyinka deegaanada kala duwan ee ka tirsan. Inta daawatin waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Somaliland ayaa maanta qorsheyneysa wax walbaba ha ku qaadatee in ay maanta oo Jimcaha mar uun gudaha u gasho magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa guud ahaanba meel walbo ay jireenba la iskugu keenay ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa jiidaha iyo sidoo kale gudaha Somaliland, iyadoo weliba loo jiheeyey dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka militariga, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida ayaa qorshahan dejiyey, islamarkaana waxa ay qorsheeyeen in ciidamadu ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidanka ayaa loo ballan qaaday inay heli doonaan lacag ka badan midda ay mushaar ahaanta u qaadan jireen, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay laba jibaaraan diriirta iyo howlgallada cusub ee ka socda aaggaasi si loo helo istaraatiijiyad hubeysan oo ay kula wareegi karaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidee ayay u dhacday in mujaahidiintii la ogaa ee SNM ee dagaalka ay la galeen dowladii militariga ahayd sida weyn ugu jabiyey in jamhad yaroo aakayaal wadata ay hor istaagto? Waxaad xumeyneysiin taariikhda iyo suuradda Somaliland, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlayay ciidanka iyo saraakiishooda hogaanada u ah. Waxuu intaa ugu sii daray in qorshaha Somaliland uu yahay in la ilaaliyo guud ahaanba wadajirka bulshooyinka, iyadoo weliba xoog iyo xeelad intaba la isticmaalayo. Maanta oo Jimco ah ayaa ah maalinta ugu walwalka badan ee dadka magaalada Laascaanood weli ku harsan, maadaama ay Somaliland dooneyso in weerar duqeyn iyo toos aba ay ku qaado magaalada si ay gacanta ugu dhigto. Waxaana la arkayay guud ahaan ciidankii ku sugnaa magaalada Tukaraq oo guuray islamarkaana rartay saanadooda, kuwaasoo ku biiray gulufka. Waxaa intaas sii dheer in madaxdu ay si dhow ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayso Somaliland. Waxay dhinaca kale soo bandhigtay in hub iyo gaadiid fara badan oo ka yimid dhinaca Puntland uu galay magaalada Laascaanood, sidaa daraadeedna la joogo waqtigii kaba dambaysta ahaa ee ay mar un Puntland looga saari lahaa iyo jamhadaha kale ee hubeysan ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana guul daraystay dadaaladii ay sameynayeen gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuwaasoo dhaqaajin waayey taageeradii laga filayey ee ku aadanayd in ay dadka gobolada SSC ay gacan siiyaan oo ay maanta badbaadiyaan magaalada. Jabhadda xaquudirirka la baxday ee SSC ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in aynan haba yaraatee maanta aan looga adkaan doonin dagaalkaasi, iyadoo gulufku uu yahay kii ugu ballaarnaa ee ibid Somaliland ay ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa dhinaca kalena garaadada iyo isimadu ay la kulmeen xalay hogaanka ciidamada jamhadda, kuwaasoo ay fareen in ay u diyaar garoobaan dagaalkii ugu adkaa, maadaama maanta ay noqonayso maalin ay Somaliland dooneyso inay mid un hesho guul iyo guul darro, sidaa daraadeedna mid ay hesho ay dhaqan geliso.
Khilaafka iyo sidoo kale musuq maasuqa ballaaran ee u dhexeeya xubnaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo guud ahaanba howlaha shaqo ee horyaala xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaheeda kala duwan ee dalka. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxaa khilaafka ugu badan xilligan iyo musuq maasuq uu hareereeyey hay-adda duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo markaan u muuqata inay gacanta u gashay koox manaxayaal ah, kuwaasoo mid walba hibakan kale uu doonayo in uu ka maroqsado xukunka iyo sidoo kale dhaqaalaha intaba. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Fardowsa Cusmaan ayaa wajahaysa fadeexad weyn oo ku aadan in ay dooneyso inay burburiso guddiga hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed, iyadoo weliba shaqadaas uu la wareegayo shaqsi ay isku hayb yihiin, islamarkaana ay si hoose ugu bedeleyso, laguna magacaabo Sakariya Axmed Faarax. Waxaa la xaqiijiyey in agaasin uu u yahay qeybta maamulka maaliyadda ee adeega guud ee hay-adda duulista rayidka. Waxaa intaas sii dheer, sida la xaqiijiyey, in laysku hayo dhaqaalaha iyo lacagaha ku baxaya gurmadka magaalada Laascaanood, diyaaradaha qaadaya iyo shidaalkooda ayaana ku ah kuwa ugu horeeya. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in ay hay-addu ku mashquulsan tahay sidii dhaqaale ay uga sameyn lahayd bulshada Soomaaliyeed. Waa wasaaradda gaadiidka ah inay ku howlan tahay sidii dhaqaale waali ah ay kaga sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la hor istaagayo gurmadka iyo gargaarka ay mudan yihiin dadka magaalada Laascaanood iyo meelo kale. Sidoo kalena wararka la helayo ayaa tilmaamaya in musuqan uu yahay mid xargagoostay oo qof walba hiba uu isku dayayo waxa uu gacanta ku hayo ama uu ka gaaro inuu hore usii qaato. Wasaaradda gaadiidka ayaa noqotay meeshii ugu horeysay ee iscasilaad ay ka bilaabato, waxaana shaqada iskaga tegay wasiir dowlihii wasaaraddaasi Cananuug oo sheegay in uu ka walwal qabo heerka musuq maasuqu halka uu marayo. Dhammaan hay-adaha dowladda ayaa ah, sida la xaqiijiyey, kuwa musuqu uu aafeeyey, iyadoo horey loo saadaalinayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku dhaqaaqi doonaan sidii dhaqaalo badan ay dalka kaga aruursan lahaayeen, maadaama xilligii hore ee xilhayntiisii ay Soomaaliya gashay liiska musuq maasuqa ugu adag, iyo sidoo kale in ay xakameyn weyday xukuumadda guud ahaanba waxa la yiraahdo musuq maasuqa oo si weyn loogu hoobtay, islamarkaana lagu dhacay dhaqaalihii. Dhowaan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu walwal badan ka qabo qaabka musuq maasuqu u socdo, halka horeyna uu u sheegay in dowladda oo tabar yareyd iyo sidoo kale qabiilka oo aada u xoog badnaa ay ku qasabtay in uu wax ka qaban waayo musuq maasuqa. Xilligana waxa uu sidoo kale sheegay in musuqu uu yahay aafada koowaad, islamarkaana uu doonayo in si deg dega wax looga qabto, waxuuna walaac ka muujiyey mas-uuliyiinta dowladda ee dhaca iyo boobka geysanaya, kuwaas oo qaarkood ay intaa kadib xadka ku aadaan ama guryo ay ku dhistaan marka danahooda gaarka ah lacagaha ay ku qabsanayaan ay tirada ka bataan oo ay noqdaan kuwo malaayiin dollar gaara. Madaxweynaha ayaa muujiyey in isagu uunan lug ku lahayn musuqa iyo tuugada, balse dadka la shaqeynaya ay tuugo iyo musuq intaba ay ku dhaqmaan, isagoo kaga digay in ay arrintaasi sii socoto. Waxaa la isweydiinayaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore uu ku eedeysnaa in dowladiisii ay musuq iyo sidoo kale wax isdabamarsiinba badnayd, xilligan musuq maasuqa albaabka furtay, sida uu u xakameyn doono iyo qaabka uu la tacaali doono. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qorshaha hay-ad gaara iyo koox gaara loogu xiray dalkugalka wadanka Kenya, arrintaasoo fadeexad weyn ku noqotay guud ahaanba hay-adaha dowladda. Sida ay xaqiijisay xukuumadda Soomaaliya, war ka soo baxay waxay wax kama jiraan ku tilmaantay in shirkado iyo koox gaara loo xiray dalkugalka wadanka Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaana sheegtay in haba yaraatee aynan jirinin wax kooxa ama hay-ada oo ay u xirtay dalkugalka wadanka Kenya, waxayna sheegtay in uu noqon doono mid sidiisa hore ku socda. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dad badani ka falceliyeen kuna tilmaameen inaan la aqbali karin, waxaana la xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaatay go-aan uu ku burburinayo heshiiskii ay wadagaleen Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dhigayay in Hay-ad gaara loo xiro dalkugalka Kenya, maadaama qaadka kuwa loo xiray, kuwana sidoo kale loo xiray mashaariicda horumarineed, iyo sidoo kale in qandaraaslayaal ciidan iyo saadkaba ay jiraan oo loo xiray iyagana dhaqaalaha ciidamada. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda federaalk, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ay sheegtay in haba yaraatee aynan jirin wax kooxa oo loo xiray agabyada kala duwan ee la xiriira dhinaca dalkugalka Kenya, iyo sidoo kale in aynan xilligan wadin qorshe loogu xiro inta dalkugalka Kenya ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay heli doonaan si lamida. Arrintaas ayaa la xaqiijiyey in ay madaxa isku gelisay, khilaafna kasii dhex abuurtay madaxda dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ugu horeeyaan, maadaama ay yihiin dadka ugu sarreeya mashaariicda kooxu xira ama koox ka qaada. Gudahaan daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.